Oo aan ku durnay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir inay Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ka tagtay mabda'a dhexdhexaadnimada. Marka la wareegiddaas ay maxkamaddu iyada si shakhsiyan ula wareegayso, yaa u xukumay waaye? Haddii marka iyadiina xukumayso, haddana iyadii layla wareegayso, waxaad mooddaa meeshaasi in Soomaali ay tidhaahdo nina gartiisa garsoore kama noqdo. Arrintaas marka waxa waye waa arrin aan muujinayn dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda ee maxay ahaato lagu yiqiinay hannaanka habraaca ee garsooridda. Asbaabteena afraad waxay ahayd oo aan ku durnay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir inay Maxkamadda Gobolka Banaadir ay ka tagtay mabda'a dhexdhexaadnimada. Halkaan markaan fadhino, laba dhinaca iska soo horjeedo, xafiiska xeer raaliyaha qaranka oo matalaya qaranka Soomaaliyeed iyo qareerada oo difaacaya dadka la soo eediyey iyo maxkamaddii oo u dhexaysa oo ah meeshii lagu kala garnaqayay. Nidaamkaas waa nidaamka mabda'iga ah, islaamiga ah, ee dastuurka noogu qoran ee la yaqaan maxkamadaha looga dhaqmo. Maxkamadda Gobolka Banaadir arrintaasi ma samaynin, waa ka tallaabsatay oo waxay noqotay inay iyada laftigeediiba ay matasho, maxay ahayd, wasaaraddii kalluumaysiga ama xukuumaddii ay matasho, sida ku cad beejka 16aad ee xukunka la soo saaray. Beejka 16aad ee xukunka waxaa ku qoran inay maxkamaddu ay la wareegtay, hadday ahaan lahayd lacagtii la gaday ee kalluunka lagu gaday iyo haddii ahaan lahayd ba doomihii, maxkamaddu iyadaa la wareegtay. Xukunka maxkamadda la sugaayey ee laba dhinac ay sugaayeen wuxuu ahaa in maxkamaddu wax xukunto, qof wax laga xukumay iyo qof wax loo xukumay, maadaama ay iska soo horjeedaan, laba daraf iska soo horjeedaan. Hay-adaha dowladda ee saddexda ah qayb ka mida waaye qadaha, xukuumadda iyo qadaha iyo maxaan ku rahaa xeer dejinta. Marka maxkamad markii la taagan yahayna waa inay wax xukuntaa, sida uu qoraayaba sharcigan badda ee hadda lagu ilaalinayo lambar 8 ah, qodobkiisa 146. Hadday maxkamadi qof wax ka xukunto, waxay amri kartaa in wixii ay xukuntay lala wareego. Marka maxkamaddu waxbay xukumaysaa ee wax lama wareegayso, hay-ad fulin maaha iyada. Halkanna waxaa ku qoran inay maxkamaddu la wareegtay labada doomood iyo lacagtiiba ay la wareegtay. Marka la wareegiddaas ay maxkamaddu iyada si shakhsiyan ula wareegayso, yaa u xukumay waaye? Haddii marka iyadiina xukumayso, haddana iyadii layla wareegayso, waxaad mooddaa meeshaasi in Soomaali ay tidhaahdo nina gartiisa garsoore kama noqdo. Arrintaas marka waxa waye waa arrin aan muujinayn dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda ee maxay ahaato lagu yiqiinay hannaanka habraaca ee garsooridda.